Dhaqan barbaarshiyo hanashada midnimadiyo hidiyo dhaqan barbaarshiyo howlgelinta beeshiyo.
Siyaasadda hubkeediyo kuwa lagu irtaanahay, siyaasadda hubkeediyo kuwa lagu irtaanahay.
War la hubo adduunkoo dhan naga hooya, taariikh lahayo aan la halmaamin naga hooya.
Murti hufan higaad qoran naga hooya.
Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Alcaraari.
Waay.
Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillah.
Waxaanu ku bilaabi doonaa, Yaasinow, baryahan dambe waxa soo baxay waxa la yidhaahdo dilal si gaara u socda, qof qof
loo dilayay qofkaas.
Oo qof loo dilayay.
Haye.
Ma aha dad isdilaya oo laba saf soo galay.
Waa saase.
Marka Muqdisho wiigii hore wanay ka hadalnay. Wiiga waxaan eegi doonaa laga soo bilaabo Ceergaabo ilaa Oog ilaa dhinaca Etoobiya iyo Somaliland xuduudka ka leeyihiin ayaa waxaa ka socday dilal iyo dagaallo intaba.
qorshaysan Intaba.
Goobahaas waxay noqdeen goobo nabadgelyo saxi aana ka jirin.
Waa dhibaato weyn.
Waxaan ku bilaabi doonaa nin baa lagu dilay Hargeysa dhexdeeda, xaafadda Ina Umooge, toddobaadkan.
Haye.
Nin kale ayaa isna waxaa lagu dilay isla Hargeysa.
Haye.
Nin baabuur watay ayaa isagana waxaa lagu dilay meel la yidhaahdo Cadow Yuruura.
Cadow Yurura.
Oo Burco dhow, Burcaagteeda wey.
Waa Cadow Yurura. Haye. Haye.
Waxaa loo sheegay ninkan dambe in dhuxul laga soo iibinayo.
Kaale, dhuxul baan kuu soo iibinayna.
Gaarigaaga ha dhuxul raqiisan ku haynaa.
Ha ina keen.
Dabeetana markii meeshii la geeyey ayaa Madaxa lagaga dhuftay isagoon diyaar u ahayn, ogeyn waxa meesha ka jira.
ayaa akhira loo diray. Xaaladdu say tahay.
Horena Ceergaabo agteeda ayaa laba nin oo beesha Naale Axmeda lagu dilay oo ganacsata ah.
Oo meesha yimi.
Ha, meesha kuwaan waxaa lagu dilay kaalay dhuxul idinka soo iibinay.
Ha. Haye.
Marka iminka Adaa kulley tegay Ceergaabo, haddaad tagtid
waa la shaqeeyaa. Haddii wax laga yidhahdo hal kaa soo iibin, waa laga cararayaa.
Is ilaali, haddii lagu alaab baan kaa soo iibinayna. Waa dil.
Wardaaya dhexbay ga iibin.
Waa dil sidiisii. Marka intaas waxaa ka jirta areadaas.
Haye.
Ciidan beeleed macawisleydii beesha Habar Jeclo oo ayaa iyana laba nin iska dishay.
Dhexdoodii.
Iyaga dhexdooda nin baa nin dilay. Kii kale la qabtay.
Haye.
Isla goobtiiba isagiina lagu dilay. Ciidan beeleedkaasi maalmahan u dambeeyeba iyagaa isdilayay.
Waa khatare.
Ninba nin buu dilayay.
Haye.
Waana sababta dadku markaana ciidan saxa ahayn oo number lahayn oo sharci lahayn oo qoriga uu nin walba isagu sito waa la isku dhex yaacaya.
Isku dhex yaacaysa. Haye. Waa dhibaato weeye.
Halkaana waxaa la keenay macawisley aada u fara badan oo ilaa Oog ilaa Qorilugud La yidhi waxaad difaacaysaan qaranka.
Haye. Halkaa fadhiya. Ilaaliya. Haye.
Ciidankii qaranka difaaci lahaana fasax bay ku maqan yihiin malaha.
Haye. Ma eighteen bay ciyaarayaan.
Ma itiba. Marka ciyaal yar yar oo laga dhaadhiciyey reer hebel baa idinla dagaalamaya, reer ahaan isaga celiya, qaran ahaan waan isaga celin kari weyne, ayaa Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo meeshii kusoo ururiya.
Soo yaaca. Laga soo buuxiyey.
Marka ciyaalkii baa de is haysta, kanaa ka ku xanaaqay, waa ciyaal wixii madaxuu kaga dhufanaya, kii kala cararaya, kii waxaasaa ka socda meesha.
Waa ciyaal. Haye. Waa baaba.
Burco hawdkeeda dhinaca Etoobiya isku dhac baa isaguna yimid oo ciidamada kuu sheegayo labada beelood, weliba beesha Habar Jeclo iyo SSC oo dhinacana ayaa iyaguna wax isku tuurtuuray.
Iska dagaalamaya. Haye.
Shan baa halkaa ku dhimatay.
Wow. Haye.
Ciidankii Liyu Booliiska ee DDS ayaa soo kala dhex galay.
Wixii kala jooga.
Ha.
Haye.
Shalay maahay doraad meel la yidhaahdo Ruqi oo dhinaca Ceergaabo waa areadaadii ayaa iyana waxaa la dilay hal qof markii ay isdileen laba kooxood ama laba beelood, beesha Muuse Ismaaciil iyo beesha Habar Jeclo.
Ruqi. Haye. Baa isku dhuftay.
Ha.
Inaan ilaah kula qaboji.
Marka waxaad moodaa areadan ka shekeynna Sinaa ka soo bilow ilaa halkaa Liyu Booliiska xuduudka la isugu yimid in la marayo 1988.
Gow. Xilliyadii dagaalku.
Kan waa reer hebel dila.
Ku dhawa.
Ha. Iyo dad isticmaalaya intaa wax soo dishaan soo carara oo meeshiina soo gala.
Iska soo gala wax tirahdaan.
Intaas ma dhacdo.
Meesha waa la isku dagaalay.
Waxaa iyaguna soo baxayay oo aynu shaashadaha ka arkayn odayaal marka wax la soo dilo ay qabanayaan shir jiraay.
Ha, oo leeyihiin.
Waxay leeyihin hawshaa nimankaa la dilay annagaa qabna.
Ha. Si khaldan baa lagu dilay.
Si qaldan baa lagu dilay. Dagaal ma rabno, nabad baanu rabnaa. Dadka wax dilayaan waa dad aan annagana matelin, annagaa odayaashii ah. Arrintaa loo kaadiyo.
Faraha laga qaado.
Labadaa nin waa hadal aad macaan soo maha? Intaa markay sameeyaan ayay laba kale soo dilayaan.
Weli way iska socotaa hawsha. Wax hadday dhammaan mayso, ma dhammaato.
Odayaashaa sidaa u hadlay nabadda ah, saddex oday oo kale ayaa iyana soo fadhiistay maalin. Waxay yidhaahdeen weligii annaga nabad nalkama baryin.
Iskala qaybiyeen.
Annagu nabad maanaan baryin weligii.
Dagaal yahanaan.
Dagaalyahano colaad waa odayaal waaweyn oo markaa ku faanaya in weligood ay dadka leynayeen oo wax dilayeen.
Colaadan kuwa noogu badisaa. Colaad iyo dagaal. Ay dilayeen.
Nabadba weligee maana arag bila.
War nagaa taga yidhahda.
Marka Ilaahay soo hadeeyey ummaddaas, bogooduna haysu maaragtay, Waayo dad wada dhashay oo gacala oo xido wada degan wey.
Waa dadka.
Marka in qofba qofusaa soo aargudo, nin soo dil, laba soo dil, wax dhammaanaya maaha.
Waa dhibaato.
Waana sida maamuladu ay rabaan.
Ha, maamuladaas.
Iminka doorashooyinkii Somaliland ay isu diyaarinaysa, dhinacna doorasha ka socda.
Dhinacna.
Doorasha haddaad maqashid waa nabad, Yaasino.
Nabadoon.
Soo nabad ma? Waa dad calamasita oo qurux badan oo soo codaynaya oo halka calaamad kusoo marsanaya oo faraxsan oo line gelaya oo salaadii soo kale nabad sideedii oo taha.
Waa taasaa nabad.
Taasaa qurux.
Taasaa nabad.
Markaa sidee suurtagal u tahay xaggana doorasha ka socota, xaggana ciidamaa lagu daabulayaa?
Dee nabad ma jirtay.
Maalin waxaa arkay qoryo laga keenay Taiwan.
Oo lagu tago.
Ha, oo leeyahay hubkii Taiwan baa inoo yimi.
Soomaalidu waa
Waxaad moodaysaa hubkaasi kii dadka gumaadaya inuu yahay.
Waa lagu faaraya.
Marka ama mid Taiwana sido ama mid Ruusha sido, mar haddaad qori degta ku qaadatid oo colaad aad iclaamisid, waa dhibaato.
Waa dhibaato nafti.
Marka dadka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Beesha Habar Jeclo ee la dagaalgeliyey, ee lagu dagaalgeliyey, idinka ha laydin yuusgareeyo oo qaran baad idinkoo mataliya beel ahaan u dagaalama oo difaaca dalka.
Dalka ha.
Waa laba qaybood buu kala qaybsan.
Laba qaybood, haye.
In badan oo waxgarada, 80% waxay yidhi war sidan sin ma hadde.
Sina si ma caadi ma ha.
Ya.
Ha, lagama dhamaan karo.
Ha, nabad wax ka wanaagsan ma jirto.
Ma jirto, ha.
Ayay leeyihin.
Haye.
War sidan ha laisu dhaamo, waa la maqli laaya. 20 iminka ciyaalka la keena meesha, qaar baa caawa hadday gaajoodaan ooyaya. Ma arkaysid ciyaal markay socdaan habeenkii ooya?
Ha, gaajo ha dartiis.
Oo la yidhaho yarku caano caano ku socda.
Caano iyo Cabuu u baahan yahay.
Noocaas u badan yahay.
Waa ciyaal yar caano baahan.
Caana booraha lala daba joogo. Marka maxay jecel yihiin? Zaxmadda, baabuurtaa la fuulaya, laga degayo, Kilibkaa la gelinayo, TikTok la gelinayo, bababa dreyska, waxaas waa ubad yaryar.
sawiraan, sawiraan, Waxaas iyaga uga cad. Waxaas ka helayaan. Ha, waa ciyaal yaryar.
Intii hadda aanu sheegnay dhimatay kulligood 30 jir ma gaadhaan.
Inaa lillahi wa inaa dhibaata ka dhacday.
Marka waxaa la doonayaa imika ay ku socotaa, maadaama doorasha la doonaya November in la galo, 18-kii May iyana ay dhowdahay, in qalalaaso hadalkaa iga qor, qalalaaso iyo dagaal iyo dhiig la daadiyo si loo yidhaahdo annagu diyaar baanu ahayn inaan doorasho samayno, laakiin xuduudkii ayaa dagaal ka socda.
laga rogo halkaa xuduudkii ha Ayaa dagaal ka socda, maxaanu samaynaa de?
Waxaanu samaynaa.
Inaa lillahi.
Arrinkaasna waa kaa.
Haye.
In badan baad maqashay, Yaasinow, macallin quraan, dugsi quraan ayaa gabdho kufsaday.
Si fiican, aad iyo waa ku badanta.
In badan baa arrinkaasi laga dhawaajiyay.
Ha, soo noqnoqday.
Maanta waxaa inoo hayaa dugsi quraan nin macallinka ah, Gaarisa meesha la yidhaahdo.
Gaarisa waa Kenya.
Oo Soomaaliya ayaa lagu soo eedeeyey lix gabdhood inuu kufsaday. Oo Oo ciyaal oo yaryar qur-aanka u dhigayay.
Lix ku dhan? Ninkaasi dhirig.
Waxa haddaba cajiiba, war waa maxaa dhir, waa ilmo yarare.
Waa ciyaal yaryar baa.
Waa ilmo yaryar.
Waa kuwa iskuulka u dhigayay.
War waa 5 jir iyo 10 jir iyo 6 jir iyo 4 jir.
Inaa lillahi Waa cuquba taasi.
Ha.
Haye.
Okay, maxaa ku jirta halkaa? Gabadh Kenyaatiya, Sawaaxili, ayaa muslimtay maalin dhaweyd. Gaarisa. Diintii Islaamka qaadatay.
Diintii bay qaadatay gabadhaas.
Tawxiidkaa loo qabtay.
Waa loo qabtay.
Cidyaha laga guray.
Waa laga guray.
Waa loo xineeyey.
Haye,
Salaadii bay bilowday. Soonkii dhowaa ayay ka qayb gashay. Markii diintii Islaamka aad uga heshay ayay tu yaroo 6 jira bay geysay oo dhashay meesha.
Macaana, ha. Bayta marka tan yar diinta Islaamka ii bara.
Diinta Islaamkii bara.
Haye, Qur-aanka iyo-
Yartii baa ka mida kuwa la kufsaday.
Inaa taas carartay.
Horta tii inta kale intayna Soomaalida kaleba ku tusin, bal gabadha Kenyaatiga ee iminka soo islaamtay dhowr bilood ka hor oo ooyeysa hadalkeeda waa kan.
Ruux maxaa mateed baa u furan kaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakati. Mimi ni mzazi wa mtoto aliyedhulumiwa. Mimi kenye naomba serikali, nahitaji justice for my daughter.
Maana kuna watu wengine watakuja kufanyiwa hii kitu kama hiyo, hatutaki ifanyike kitu kama hiyo siku nyingine. Sasa what we need is justice for our kids, ndio hii kitu isiwahi fanyika mara nyingine tena.
Inna lilah, waa garanay.
Inay diinta ka baxdaan ka baqaya.
Inna mataas Ha ha, may waa baqday, nafteeda la baqday.
Oo haddana tirahdo waan ka noqday. Waayo ninkii wax matalayay ee Diinta islaamka matalayay ayaa sidaas sameeyay.
Ha, waa kusanay. Ha, inna lilah.
Arrimahaas waa arrimo soo noqnoqda. Waayahay, Soomaaliya waxaa ka jira waxa la yidhaha, Yaasiino, ku jiqsi, ku xumee.
Ha, ku xumay.
Haddii ninka is haysaan uu baasto cuno, adoo ku xumaynaya adiguna bariis cun, u bedel.
bariiska U bedel yaa ku arkan, ha.
Hadduu gaarigan soo iibsada, adiguna mid kale ugu bedel.
Hadduu nabad doono, dagaal doon.
Hadduu nabad doono, dagaal doon, ku jiqsi.
Adigu opposite ka helaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Puntland buu doonayaa inuu ku jiqsiiyo. Marka jiqsiintii siyaasaddii bay dhaaftay.
Haye, kaad kaatay.
Cibaadadii bay maraysa.
Inna lilah, taasaa ugu daran.
Marka xujaydii ayuu ku jiqsiiyey. Intii loo qoondeeyey inay ka qayb galaan Soomaaliya xajka ayaa la yidhi intaasaan idiin qoondayn, Sacuudigaa odhanaya. Intaa ka badan ma keeni kartaan.
Isku imanina.
Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa saxiixa markaa. Qalin warqad buu soo qaatay. Isagoo ninka odayga ahaa ee Maya, ninka awqaafta haysta isha.
Xamsi. Awqaaftii diinta.
Robo Mansuur. Ninkii khatarta.
Robo, ha.
Robo Mansuur waxaa lagu eedeynaya wiil walaalkiisa ayuu u dhiibay mashruucan.
Mashruuca qaada buu yidhi oo lacag samee.
Lacag ka samee. Waateen maqli jirnay dadka in lagu takrifalo lacagahooda oo hoteelo yar raqiisa la geeyo, oo meel ka fog meelihii cibaadada la geeyo, oo ay xajka in badan ka soo qayriyaan, Diyaaradaha delay ay dib u dhacaan, waxaas oo dhan baa jiri jira.
La geeyo, Naftu ka baxdo.
Qalin warqad baa la soo qaatay. Qoondadii baa marka Jubbaland imisaynu siinaa? Intaa. Somaliland imisaynu u qoondeynaa? Intaa. Marka meel dhow baan kaaga eegaya. Somaliland waxaa loo qoondeeyey xujayda 2500 ayuu Xasan saxiixay.
Haye haye.
Marka Somaliland iyadu weligeed ba ha tiraahdo gooni baan uga go'nay Soomaaliya, laakiin sida sharciga ah Soomaaliya ku xidhantay.
Iska Soomaaliya daawa.
Waxa Mushaharooyin iyo lacaga la kala qaybsanayo qaybtooda way tagtaa oo qayb la inkiri karaya maaha, Haddii xujay noqoto iyo haddii arrimo kale noqotaba.
Waxaa Soomaaliya soo mara. Ma ha.
Liiskaas Soomaaliya ku jiraan 2500 Ayaa heleen.
Haye, heleen. Lambar fiican, haye.
Puntland waxaa la siiyey 700 oday.
Inaa lilah, waxaa ka heli maayo.
Ya. Marka Xasan Sheekh wuxuu isleeyahay reer Puntland xagga jannada iyaa u badan.
War nimankaas wuxuu diidayaa.
Ya.
Way saysaanay buu yidhi.
Way is haysaan moogta.
Yaa la Yaa la soo saamix.
Marka xaggii jannadii Yaan la isu saamix.
Anoo ku soo maydha.
Xaggan Somalilandna 2500 marka jannada ka gasho, reer Puntland 700 iska galaan, weliba reer bari u badan.
700 Meesha waa lagu kala dhintay.
Ya. Qoladan kale ee Maxamed Salmaanku fooda bay yuu gelin bisle war ninkii Xasan Xasan wax ka dagaalsan.
Dagaalka war dagaalka Wax ka dagaalama wallah.
Marka halkan waxaan soo jeedin lahaa siyaasadda Soomaalida hadda dhaqaalihiina wuu ka jaray, wuu ka xanibay. War dhaqaalaha inta wixii bini'aadnimadaana dadku waa dadkaagii, magac ma kala lahaa, u sii daa.
Faraha uga qaad.
Faraha uga qaad. Marka ma lihin oo yaan loo qaadanin maxay 2500 way badan yihiin ay Somaliland uga tegayaan xajka.
Tegaysa.
700 yarta sidaa maaha. Xisaabaadkii hore haddii la eego nambare isku dhadhow Ayay ahaayeen.
bay ahaayeen.
Marka iminkana labada lambar waa laba lambar oo aad u kala fog. Kala Fogaanta nambaradana siyaasad unbaa keentay.
Saddex laab. Siyaasad baa kala fogeysay.
Marka Xasan Sheikh waxaan ku ogeyn dhulka, Dhulboobka.
Dhulka.
Waxaan ku ogeyn siyaasad isagii Deni ay isku hayaan.
Waa saas.
700 ayaa imika u yaala. 700na way diideenoo waxay doonayaan malaha iskood inay xajka u tagaan.
Imisu Waa saas wey.
Waxaan xasuustay marka dadka la dhibo Afghanistan ayaa waxaa la hadiyaasiino hal diyaarad oo xamuulka ah. Xujayadii baa soo diyaar garowday oo la doonaya in la qaado berito. Xujayadii markii meesha wada yimaadeen garoonka diyaaradaha oo ay diyaar u yihiin inay diyaaraddii fulaan, Ayin baa raalli ahaada, dib baa u dhacdeene.
Diyaaraddii fulan. Ka taga meesha.
Waayo un bay idhaaheen. Waxaa lagu yidhi wasiir, nin wasiira ayay diyaaraddu qaadaysa. Way xanaaqeen. Wasiirka marka diyaaraddii ayuu ku jiraa. Xujayadii waxaa gashay markaa dadka xajka tegayay diyaaraddii bay ku yaaceen. Adiga arkay marka Afghanistan Maraykanka diyaaraddii kasoo baxay siday isugu dilayeen, sidoo kale bay isugu dileen.
Waa saas.
Wasiirkii oo diyaaraddii ku jira bay madaxa kaga dhufteen horta xabad.
Yidhaa akhriyaad horta naga hor dhaaf.
Dabeetna meydkiisi bay soo tuureenoo diyaaraddii ay booliska ku qabteen, xajka nagee.
Xajka ka tureen.
Iyagoo dhiigooda qaba ayay xajka tageen.
Haye, inkaar baa ka dhacday.
Ya.
Inkaar.
Marka diinta fahmi weydid.
Dagaal baa dhacaya.
Waa sidaa dee. Oo aad tiraa ninkana dil, xajkana wixii iskaga soo maydh. Marka qolada Puntland dee xanaaq waxaan ka baqaya inay lug ku tagaan ama baabuur ku tagaan ama Ama diyaarad afduubaan.
Doonyahooda iska raaceen.
Marka ninkii la yidhaha ma cibaadaysanaysid.
700 reer Mudugka siiyeen, inta kale reer bargona doontooda.
Ya, reer bargona doonyada hore.
Doonyahooda iska raaceen.
Marka waxaa loo baahan yahay Puntland kol haddii ay aada u caroonayso iyada lafteedu in arrimaha siyaasadda uun inay ka xanaaqaan, laakiin arrimaha cibaadada iyo awqaafta iyo diinta Waxa wanaagsan in ay la dhiilgareeyaan oo yidhaahdaan Maxaa noo gashin?
Taas adag. war maxaa noo geshini?
Intaasaan ka baxayna.
Haye.
Waxaan ognahay gabadh beri dhexdaasa u ordeysay Soomaaliyeed oo ordeysay baarlamaanada Afrika inay guddoomiye u noqoto.
Saas weeyaan.
Waa tii lala dagaalamay. Weliba madaxweyne Xasan Sheikh ayaa arrinkaa ka hor yimid. Sababtuna waxay ahayd Tanzania oo is soo sharaxday. Gabadhu 12 wadan Ayay ka soo badisay.
ayay soo martay. Gow.
Finalkii oo ku in yar isugu imanaysay ayaa baarlamaanka Soomaaliyana gabadhaa way fasaxeen oo ku ogola bay dhahay ku soco. Gabadhii ciladeeda maxay noqotay? Number one reer Puntland bay noqotay.
Dhibaata.
Dee Xasanka diiday xujey miyaa u diidaya, miyaa u ogolaanaya baarlamaan?
Waa u ogolaan mayso, waa ogolaan.
Tanzaniana waxay la soo xidhiidhay Xasan Sheikh. Waxay idhaahdeen gabadha hawsheeda naga jooji maya, annagaa ordayne.
ka waran Waa saas.
Wuxuu yidhi maya, dee gabadha xaq bay leedahay inay ordo.
Waa saas.
Wuxuu yidhi xaq waxaas imika ma shaqaysee, hawlaha ugu badan jecesha waxa weeye dhul. Dhulkii baan ku haynaa. Wallah waa mise balood. Gabadhii markaa meesha ka saaray.
Ka xaqay.
Tii ugu weyneed buu haddaba hadda dhigay.
Haye.
Dhulkii waxaa la soo siiyey wiig ka hor.
Haye.
Tanzania. Oo waxaa la yidhi gabadhii dhulkeedii. Horta arrintii Tanzania ku guulaysatay.
Haye. Inna lillahi. Waxaa ka dhacay.
Intaas ma dhacay. Dhulkiisiina dorad buu soo saxay wiigii hore.
Haye.
Weliba wuu cawdo, wuxuu ku yidhi dowladda Tanzania waxaan aada uga xumahay Uhuru Kenyatta oo ah madaxweynihii hore Kenya oo hadda ka hor dhul ii ballan qaaday kulaha ayaan ilaahay hadda waxba isiin. Odayga dhul bay kaga dhigtay.
Oday dhul bay kaga baalkisatay.
Ya.
Oday dhul bay kaga fadhiisatay.
War ceergabada meel ma helaysaan Yaasin?
Bay xoogaa balodh haa.
Xagga buurta. Odayga wax u barbaara.
Odayga wax loo raadiyo.
Ha. Okay, odayga Xasan hadda wuxuu ka hor yimid Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan.
Xaaji Aadan.
Waa gabadhii wasiirka arrimaha dibadda noqotay. Xildhibaan ah hadda. Gabadhaasi han weyn bay la timi. Waxay doonaysaa inay noqoto guddoomiyaha AU-da commissionkeeda. Waa number weyn.
Number weyn wey, number aad u weyn.
Gabadhaasi way soo dadaashay. Bisha malaa November bay dhici doontaa, laakiin bishan May ayaa hawsha lasii kala saaraya.
Sii kala qeexaya.
Iyadoo meel fiican u maraysa Jabuuti ayaa kusoo kicisay uuro. Wasiirkooda arrimaha dibadda ayaaba jagadaa ordiyay bay dhahay. Anoo taa la yaaban oo leoniyo Jabuuti saddex jeeroo horey meelo u orday, maxaa ka siya ayinbaa finalka iminka gabagabada waxaa soo baxday Waddanka Kenya ayaa Xasan la hadashay.
Kenya. Haye, sii daabatay.
Fawziya naga qaba haddana yidhaah.
Haye.
Waayo waxaan doonayna bay yidhahdeen Raila Odinga. Odinga Odinga.
Odinga Odinga.
Faysal Waraabe. Faysal Waraabaha Kenya.
Kenya madaxweyne
ayaan meelaanu geyna la'anahay. Kaasaan ku gufaynaa halkaasi. Mataqaana inta jeer u dhacay oo madaxweyne u tartamay dhowr jeer.
Professor meelaha loo diro weysay.
Shan jeer buu dhacay.
Wasaaqt.
Faysal isagu saddex buu dhacay maya.
Saddex jeer.
Kan shan buu dhacay.
Intii Somaliland jirtay waa dhacay.
Weli wuu soo taagay. Marka waxaan u bixiyey Faysalka Kenya.
Kenya.
Faysalka Kenya ayaanu ku gufaynaynaa meesha bay yidhahdeen. Raila Odinga. Foosiye iyo Soomaaliya dib ula laabo.
Dib loo laabo. Inna lillahi.
Waa Kenya hadda. Ma hubo in Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan uu Xasan dhul ku bedeshay iyadana.
Dhulka ka gatay.
Iyo inuu dahab ku bedeshay ma sheegi kartaa.
Wuxuu kale ku bedeshay.
Laakiin hawshaasi iminka iyadana lagu jira.
Xaaladdu waa socotaay.
Xaaladdaasna way socotaa.
Haye.
Intaa ma iga haysaa? Kenyanu ka hadlaynaa, waxaa jooga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Xasan Cabdi Barre waa jooga, waa fadhiya.
Waxaynu eegaynaa marka xukuumaddiisu. Jaaladii Soomaalida waa aragtay, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waa nin iska qalbi furan, hadallaa meesha ka socda, shirar baa socda.
Hay, hawshu waa badan.
Dadku qaar baa waxay leeyihiin arrimaha laga hadlaya waxaa ugu badan arrimaha qaadka, waxaas waa iska meel gooniya.
Haye.
Arrimaha ugu muhiimsan waxa weeye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Waa saase. Axmed Madoobe,
Ayaa Kenya Nairobidii uu u sarreyn jiray ayaa loogu dul tegey.
Dam.
Dam.
Haye.
Waxaa la doonaya Axmed Madoobe inaanu doorasho gelin.
Haye.
Waxaa la doonaya Axmed Madoobe in la isdhaafiyo.
Haye.
Kenyay ninkan mar qura badda ku tuura baa la leeyahay.
Yaa dhaafiya. Ha, isdhaafiya.
Isdhaafiya ila siyaasaddu adeer iyo ilmaadeer ma leh.
Haye. Ma taqaano.
Marka qolooyinkii xukuumaddii Soomaaliya sababaha u weyne waa sidaa.
Haye.
Kenya markay aragto in Soomaalidu is haysato, iyaguna waxay la yimaadeen proposal ah, annaguna waxaan rabnaa annagaa Axmed la kacayne halkaa iyo halkaa ayaan annaguna rabnaa.
Ka dhiga. Haye.
Tolo Kenya maxay rabtaa?
Haye.
Kenya sida Xasan Sheekh dhul ma rabto, bad bay rabtaa.
Bad baddaas doonaysa.
Haddaad dib u eegtid baddii Kenya ay inagu haysatay ee maxkamadda adduunka ay xukuntay ee Soomaaliya loo xukumayey, fadhigii lagu xukumayey may fadhiyin Kenya, waa tii goysay.
Ti goyso tiro waar kana waxan.
Markii dambe xukunku dhacayna waanu qaadanay may odhan, way u aamuseen intuu Farmaajo iyo intay ishayeen uu ka tegey meesha.
Waxaan intuu ka tegay meesha.
Iminka waxyaalaha ugu waaweyn ee Soomaaliya wixii ay uga baahatay Kenya ay ku bedelanaysaba baddii baa ka mid a.
Ha, ile baddaas.
Inay yidhahdaan hawshii badda mar kale ku noqda.
Ha, hawshaas naga gebagabeeye.
Naga gabagabeeya.
Haye.
Marka qayb buu ka yahay Axmed Madoobe in lagu bedesho ama laga wada hadlo arrimahan ku saabsan badda.
Badda, ha.
Arrinkaasina markaa halkaa ayuu ka jiraa.
Waa saas. Haye.
Qodobkii soo jiita waxa weeye, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan hadda ka hor waxaan arkay isagoo gabadh caddaana diiday.
Anu sheekh baan ahay, nin muslim aan ahay. Gabdhaha ma taabano.
Oo yidhi annagu ictisaam haddaan nahay gabdhaha Gacmaha ma saaro.
uma dhawaano. Waa saas.
Waxaan kaloo arkay gabadh Kenyaati hadda markuu tegay meesha isagoo si fiican u gacan qaaday.
Daweyne adeertiis.
Weliba sidii reer Macal Quwaax ee gacanta la ruuxi jiray
ayuu la raxay.
Ayuu la raxay.
Wuxuu isleeyahay.
Bal sawirkaan ku daawodsiiyo. Ila daawo.
Waa arrin cajaayib wey.
Sawir kale oo kaa qosliya ayaan ku tusaya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baa u taqaanaa.
Qoorqoor, ha.
Isna doorashadii buu ku jiraa in la doorto.
Haye. Haye.
Isagoo xariif dhinaca gobolkiisa xertaa u badan soo ma?
Haye. Xerta, ha. Ha.
Xertii qayb ka midii waxay idhaahdeen odayga aynu u ducayno inuu guuleysto.
El soo noqdo. War haddii duceeyo waa helaya.
Dabeetna waxay idhahdeen awal waxa marka la ducaynayo dhulka haddee lagu ducayn jiray, dhulka way iskala tageen.
Haye.
Geeday fuuleen.
Korkood.
Dhulku waxay ku leeyihin dembiye badan baa lagu galo, halkana fresh. Markii ugu horeysa arko kutub lagu akhriyayo laamaha dushooda.
Nimankaas waaba howlahoodu waa badan yihiin.
Ha.
Haye.
Marka bal iyana sawirka ila daawo iyagoo geedaha dushooda ka akhriyaya.
Waxaan geedkan korkiisa usoo qornay ee qur-aanka u akhrinaynaa madaxweynaheena Galmudug Qoorqoor inuu mar kale Ilaahay usoo celiyo Galmudug. Arlada waxaan qur-aanka u akhrin weyna dhiiggii islaamka ayaa ka batay, dulmiga ka batay, marka geedka saasaan ula fogay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu madaxweynaheena Galmudug inuu mar kale Ilaahay noo soo celiyo.
Nimankaasi waa wadaadda asli wey. Waxaa ka jira.
Marka keligii u ordi maayo meesho, rag badan baa ordiyo, Mahadsan ka mid yahay. Waxaa ka mid a yarkii sheeg Koofil oo Nairobi joogay oo isagu xer qur-aan u akhriyana ma haysto.
Koofil, Ha, waxa ma haysto.
Ha, waxay dhahaan waa lagu xidhaya markaa soo gashay waddan kale.
Waa saas.
Soomaali garan. Qoorqoor laakiin meesha uu gunaanaday.
Meeshii gunaanad buu ku dhuftay.
Gunaanad buu ku dhuftay.
Waa saas.
Yaasinow, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeye nin u ah madaxa ama madaxweynaha dhakhaatiirta South Korea ayaa arrin ka hadlay maalin dhoweed oo loo qabanayo shir. South Korea ayaa waxay ogolaatay ama proposal bay soo jeediyeen hindise ah in dhakhaatiirta ajnabiga ah ee aan Kuuriyaanka ahayn in dalkooda ay usoo shaqo tegi karaan oo ay applicationada soo bixin karaan.
Logi. Haye. Haye.
Marka ninkii guddoomiyaha u ahaa ama madaxweynaha u ahaa dhakhaatiirta ayaa hadlay.
Dhakhaatiirtii, ha. Haye.
Wuxuu soo qaatay sawir arday 2008 malaha ka qalin jebisay caafimaadka Muqdisho. Wuxuu yidhi haddii amarkaasi la yidhahdo ha lagu dhaqmo, waxay tegi doontaa in kuwa Soomaalidiina inoo soo shaqo tagaan.
Inaa lilah, waa baabay Soomaali.
Intuu sawirkoodii soo qaatay, sawirkaan ku tusay. That means dad badan baa ka xanaaqo, waxay idhahdeen niyahow ninkaasi cunsuriyad buu isticmaalay.
Inaa lilah.
Marna waxay leeyihiin wuxuu yasayaa Soomaaliya dhakhaatiirteeda.
Waa dhibaato.
Markaa dadka sidaa aaminsan waxaan leeyahay Soomaalidu runta way diidaay. Ninkaas wax sax buu ka hadlay.
Ha, dee waa runtiis.
Inagoo South Korea ah oo technology-ga kuwa ugu sarreeya ku jirna oo qalabka caafimaadkeenu cirkaa marayo ayaa wiilal Soomaaliya oo isla Soomaaliyooda yidhi waan ka soo baxnaa dhakhaatiira ayaa inoo soo shaqo tegi doona. Waa arrin adag buu leeyahay.
Waa dee waa
Waayo waxa weeye innaga dhakhaatiirteena, saraakiisheena, looyaradeenna, maxaygeenu waxay sitaan wada shahaado.
Waa dhibaato.
Keligeeda, laakiin nin projects badan soo galay oo technologyan casriga ee dawooyinka bartay oo qalabkii casriga ka warhaya maaha.
Bah
Wadamada ugu yar ee aan dowlad lahayn ama dowladahooda ay daciifka yihiin ayay Soomaaliya ka mid tahay. Marka quality-ga dee waa khasab in lagu xisaabtamo.
Waa saas wey, ha.
Marka ma garanayo dadku cunsuriyadda meesha ay ka dareemayaan. Malaa waxay doonayaan la yidhahdo Soomaaliya dhakhaatiirtoodu kuwa ugu sarreeya caalamka ayay ku jiraan. Waxay rabaan inay sidaa u faanaan. Yaasiin, barnaamijkeena maanta intaas kusoo
Way Cali, aad iyo aad ay mar labaad iyo mar saddexaad bay umahadsan tahay. Waa anigoo Yaasin Ducaal, waxaan ka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.